Mowduuca maxaa keenay maxadaat min xayaati shahiid Asayid Qutb raxmat ullaahi tacala caleyh? Maxaa keenay? Dhowr qodob ayaa sabab u ah. Sababka koobaad waxaan odhan karaa Sayid Qutb waa axadu almunadiriina lidacwa alislaamiya almucaasira, culimmada waaweyn ee dhidabada u aasay aragtida islaamiga ee ku aadan nolosha aadamaha iyo ta'aakharaba xilligan hadda aynu nool nahay, qarnigii 20aad iyo kii 21aad ilaa kii 19aadba culimmadii joogtay buu ka mid yahay, ee aragtidan diineed ee kitaabkii sunnada ku salaysan ee ka hadlaysa muslimiinta noloshooda diineed iyo midda aakharaba raggii ku tilmaanaa buu ka mid yahay. Raad weynna wuu kaga tegay annahda alislaamiya almucaasira, kacdoonkan iyo baraarugga muslimiinta ee dambe ee cusub labadii qarni ee u dambeysayna raad weyn buu ku leeyahay. Qodobka labaad ee keenaya in laga hadlo mowduuca waxaa weeye bulsho weyn oo muslimiina ayaa ku saamowday oo ku ta'aurtay imaamkan asayid ashahiid Sayid Qutb raxmatullaahi tacaala caleyh, ilaa ay rasaa'ishiis iyo kutubtiis iyo maqaalaadkiisa ay noqdeen marjacay u laabtaan dadka diinta islaamka baadha ama xaaladda islaamka qiimeeya ama xarakaadka islaamiga ka hadla iyo qolyaha culummada ama macallimiinta wax tarbiyeeya. Xataa khayru lmuslimiin ayay marjac u noqotay maqaalaadkiisii iyo kutubtiisii iyo rasaa'ishiisi. Waxaa kaloo muhiim ah oo in badan oo dalabada ka mida ay ka qarsoon oo muhiim u ah inay ogaadaan manhajka Sayid Qutb fii abwaabi alcaqiida, manhajka imaamkan fii abwaabi alcaqiida in la ogaada laftirkadu waa muhiim, waa qadiyad keenaysa mowduciisa in albaabihiisa wuxuun laga garaa iyo in la caddeeyo manhajuhu fi alcaqiida, mada muwaafaqatihi limadhab ahli sunnati waljamaca wa mada mukhaalafatihi in kaanat hunaaka mukhaalafaat, in la caddeeyo manhajkiisu caqiidada iyo tanaawulkiisa masaa-isha diineed intay waafaqsan yihiin manhaju ahli sunna waljamaaca iyo inay wuxun uu ku khilaafay haddayba jirto. Waxaa ka mid a asbaabta keentay mowduuca in laga hadlo, macaalim ayuu leeyahay iyo tilmaano gooni iyo astaamo ayuu leeyahay Sayid Qutb uu raggii casrigiisa jooga kaga duwan yahay, taasoo u baahan in la muujiyo. Abruzu almacaalim alatii ta'allaqa biha fiiha sayid wa khasaa'isu manhajihi, manhajkiisa waxyaabaha u goonida ah ee uu ku tilmaaman yahay iyo astaamaha asagu uu ku tacdaaran yahay in la muujiyana muhiim bay noqotay. Marka waana asbaabta keentay in kelimada laga caqido sabab ka mid ah, liannahu kaana naabiqata casrihi wa fariidu dahrihi buu ahaa, wa fariida dahrihi. Waxaa kaloo muhiima daraasatu maa nusiba ilayhi min mukhaalafaatin caqadiya, in la daraaseeyo, la baadho waxyaabaha loo aaneeyey ama loo tirshay wadaadka ee la sheegay inuu ku khilaafay manhajkii Ahlusunna Waljamaaca ama kitaabkii sunnada uu wax ku khilaafay. Waxaa kaloo muhiim ah oo sabab asbaabta keentay ka mida muxaadarada, limaada yustahdaf Sayid Qutb khaasa wa man ilmustafiidu min isqaatihi, in la isweydiiyaa muhiim ah, maxaa weerar gooni ah oo culus loogu qaadaa Sayid Qutb, gaaladuna aada ugu weerartaa, qolyaha muslimiinta sheegta qayb ka midana ay aada ugu weerar, khaasatan qolyahan aan u bixiya hadda ka hor mooryaan diimeed. Asbaabtaasi lixda ah ayaan kusoo koobi karaa waxyaabaha keenay in aan ka hadlo Sayid Qutbi ama muxaadaro loo caqido.